Wasiir dowlaha, ra-iisul wasaaraha, ninka la yiraahdo Khadar Looge iyo Cira, dadka u warrama oo dee dadkiina u warrama, war la-aan fara badan baa haysee.
Adigu bal waran, adigu madaa dowladda la shaqeeya, bal adigu noo warranaya. Adigu ba waxaan malaya madaxtooyada nagala soo hadlaysa Hargeysa, bal waran, adaa war haye. Mar haddaad tiri wasiirkiiba mar ma hayo, adaa balaa afayeene, bal waran adigu maxaad war haysaa?
Inaadan aniga igu soo indhabeeline, adigu kaaga ka hadal iyo aragtidaada haddaad
Maya, waxaad tiri dee wasiirka waxba ma oga baa tiri wasiirkii
adu horta adu xagaad ka socotaa?
Tanu wasiirkan ayidsana, wasiirka warkiisana ayidsana wasiirka
Ha markaa wasiirkaaga ayido arrimihiisa ka hadal.
Shalay waa dadkan furmaha deganeen walaalle.
Shicib baan ahay, laakiin haddaa adigu dowladdii ka tirsan tahay dee wax noo sheeg.
Waa ciidan waa ciidagale Wasiir, waa ciidagale wasiirka madaxtooyada ku qanacsanay udaa.
Ciidagaluu soo wadaalanta, ciidagaluu soo madaxdii waddanka maaha, mise wax ka yihiin ninka?
Ciidagala
Ciidagale iska tahay ninka.
Maya, maya. Maya, aan isdhegaysano.
Wasiirku hadday
Eeg, wasiirkaaga walaala soo ma aaminsanid? Hadalka adaa ku siinaya, waa kaaga baxayaa. Wasiirkaaga aragtidiisa iyo aragtidaada isku dabaq, ka hadal markaa arrinta.
Tamay aragtidayda maba taalo. Waxaa weeye wasiirku si wuxuu sheegay baa saxa. Nabaddana waa laga shaqaynayaa. Maxaabiistana wadooyin fara badan baa jiro lagu soo daynayo. Waa kala horeeyaan. Qorshe dowladeedna lagama hordhaco, sida suuqa loogama warramo. Wasiirkuna de waa wasiir.
Oo maxaa ka mid ah? Bal ii sheeg, ana hor jeclahay, bal ii sheeg maxaa ka mid ah?
Ya.
Wadooyinka waxaa ka mid ah wadooyinka, bal ii sheeg.
Waxaan ku uri dee war dowla warqad buu ku yaallaa. Horta waxaan suuqa lagagama shaqeeyo war meeshan madax baa dadka hogaaminaysa.
Hay, wadooyinka sheeg ile waxa tiri anaa waryaa, ma maqlaysaa?
Ya, wadada ugu muhiimsan baan kuu sheegaya, wadada ugu muhiimsan waa la wada hadlaya.
Wadooyinka markii hore maxaad ugu soo dayn weyday wadooyinka? Ee wuu cararaya waxaasoo kale.
War ninkana waa ayo, ninkana waa ayo, ninkana muxuu ahaa? War i dhegeyso.
Dee ninkaasaan ku hadlaya, noo sheeg.
Dee ii dhegeyso, iga soo dhexgelina.
Burcad
Markaan hadlo adigu soo baxo. Dee ile qofka lagama dhex gala, ha iga qalin daarin.
Hay, sheeg wadooyinka aad leedahay waan kusoo deynayaa.
Wadooyinka dee dowladdu kusoo daynaysa waa wada hadal iyo dialogue iyo wada wada
Ala saaxiibka Yusra iyo Yusra jacay, soo dhawow saaxiibkay baa soo dhawow Morsi.
Iyo waxba garan UK waa ku salaamaya, waa ku salaamaya yaa habar iyo adiga iyo
Waa kaa qaadaya. Burco ha caarani, dowladdaadii baa timid, dowladdaadii baa timid.
habeen wanaagsan.
Oo Burcow, inaabti haddaad aragtid qof dowladdii miyaad cararaysaa? Dee ninka la googooso waa dowladdii.
Oo ninkana ma reer Burcaa, habar jeclaa?
No, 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 no. Dowladda anaaba doortee dowladda.
War ma habar jeclaa ninka?
Ninkani wiilka habar baanu ahay, qabiil maahane, waa systemka Ciruu taageersan yahay.
Darwiishay
Maxaad ka rabtaa Burco?
Horta dowladdu inaad dowladdu ma adigu taageersanaysa wax kaa yihiin?
Waryaa.
Yusra jacayl, nabadda nabadda maxay dadka ugu sheegi weydeen?
Waryaa.
Sugaan weydiiyey Yusra jacayl.
Nabad baa naasna looga leh, waa la heshiinaya.
Dad badanoo nabadda diidan baa jira, dadkaas maxay ahaayeen?
Ma jiraan, ma jiraan.
Wadaad salaamaya dhagaha gelinay.
Waxay Dadka cid baa u dowlad.
Burcaaw nabadda ma diidana, Burcaaw ma diidana.
Salaamaya.
Burcaaw miyaa diidan taha habareer? Burcaaw ma diidana.
Maya, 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 maya.
Burcaaw
Nabaddu soo mar ka hadlin maayo wadanka.
Haddaba waxay su'aal haddaba waxay su'aashan qarmuun aad i weydiisay inaad
Burcaaw weligiiba nabaddu ka hadli jira Burcaaw.
Dee ninkan saa su'aalku weydiiyey, wiil baa su'aalku weydiiyey, wuxuu kugu yidhi wasiirku wuxuu yidhi aadhe bal kaartada dambe uu sheegayo noo sheeg. Inan buu wax weydiiyey anaa soo cararay.
Adigu kaarta dowladeed baa la sheegaa. Dowladdu markay warramayso sida ciyaal suuqa uma warramtay.
Hay, adigu bal in eeg madaxweyne weydii.
Wasiirku waxbuu qarinaya, waa runa. Wasiirka noo sheeg, wasiirku waxbuu qarinaya.
Dee plan A iyo plan B baa jira.
UK anaaba Hadalkiisi waa wax kala waa ku dhex jiray hadalkiisa markaa dhegeysato.
Noo sheeg waa yidhi.
Dee makuu saafaa hadalka, makuu saafaa?
Ha, hadalka saaf. Wasiirku muxuu shula dadaboolay sida islaan urur noo saaf annaga rabnaa.
Wasiirku qorshaha koowaad iyo ka labaad waana wada hadal. Haddii laga maarmi waayo, 40,000 oo wiiloo diyaarsan baa jooga xuduudda, shaqadooda inay qabsanayaan.
Acuuda acuuda, xadkii ma la soo xiraya isna jacayl?
Halka ugu dambaysa waa halka ugu dambaysa, laakiin halkaas dowladdu ku degdegi mayso. Dowladdu nabad bay raadin.
Maxaad ba wada hadal ku falaysaa? Maxay xadka mad automatic usoo xidhaa?
Maya, shacabka dowladdu inay laysa dooni mayso, ku durdurin mayso.
Luuqadii. Ay. Dad badan oo nabadda diidan baan arkay, sidaad u aragtaa?
Lagu durdurin maayo.
Way yaabana ilaa hadda.
Baraarka lagu durdurin maayo. Marka hore nabad baa lagu dayaya iyo wada hadal iyo walaalnimo.
Haye.
Haa, marka Burcaw saa u faham sheekada. Lama wada noqon.
Qolyaha Habar Jecla maxay nabadda ku diidan yihiin? Anigu waan yaabanahay.
Marka waa madaxda wadanka wasiirkani waa wasiirkii gaashaandhigga waa habar jecla.
Waxaa wasiirka qaar baa ii yimid oo yidhi namama matalaba. Wallahi qaar baa igu yimid saaka.
Waa dhul Dhulbahantii haayeen malaga inay Naaliya Axmed haayeen baa laga yaabaa kuwaas.
Magaalyahanku nabadda way rabaan.
Ma Naaliya Axmedkaa wajiyo badan oo marba cid iska soo dhiga moogta.
Ma Yusra isku qolaanaa? Yusra ma isku deegaan baanaa Yusra. Yusra iyo annagoo is jecel jecelahay.
Kowdee.
Islada dee tacayda inaga daayo.
Ha meeqa systemka buurta, systemka buurta.
Salaamu calaykum, waadi salaam.
Calaykum salaam.
Xukuumadda buur xukuumadda buurta miro.
War afhay Ha, xukuumadda buurta Samiira waa kaa qaada afaya, soo dhawow, waa ka xukuumaddii Garxajiska.
Maxaa cusub? Muxuu ahaa dad qofkan kan xiiranna muxuu ahaa?
Soo dhawow. Oo miyaadan garanay? Waa wasiirkii dhammaan gaashaandhigga Somaliland.
Ah, anna waan yaaba waxaan is idhi.
Horta UK wasiirkan intuu BBC da wareysatay baa wuxuu yidhi waxaanu ku heshiinay Puntland.
Ma xaflad ma Uganda baan is idhi ninkan. Yeedha Darwiishaysde, bal sugin adeer, ani yar hadla, waad aamusnayd, maalada carqaladaynaysaa.
Horta waxaa la yaabay dowladda Ciro waa xaasidiin, wasiirba wasiirka Habar Jecle ka foolxun yahay bay kusoo dartay xilka.
Anuu kan Ugandhiis baaba moodayey.
Sidayna hadhow shirarka u kaxaysan.
Midda kale UK wasiirka gaashaanigu xafiisba ma lahaan jirin be.
Inoo yimi.
Qurux baa loo tartamay, qurux baa loo tartamay. Marka adigu maxaad rabtay adigu?
Maalin dhaweyd waxaa la yidhi wasiiradu maxay shirka uga qayb geli waayeen? Soo foolxumadoodaad iskaga reebtay. War nimanka musalo waa landheer.
Fiiri, qurux hadday noqoto, haddii qurux wax lagu dayayo waxa weeye adigu ma firdhiye ma doorateen.
UK horta Wasiirka waxa ku dhacay horaan kuu sheegay, inaga daayo kaftaka, waxa uma jeednay. Hadda ka hor buu waraysi BBC da siiyey, Juxaa ka daba hadlay oo yidhi adeer waxaa kumaynaan heshiin arrimaha SC na kalaamaan hadlin, arrintu Sanaaguunbay daarnayd iyo Ceeri Gaabo, waxaad sheegaysaana waa been. Maanta xitaa ma la weydiiyey, uu ka hadli waayey. Wasiirkani wasiir isagii dowladdiisu iska warhayaan ma aha, haba iska fool xumaada, xitaa waa caqli xun yahay, waa nin maalin walba wuxuu sheego la beeninayo.
Adeer, odayga ninka baad ka heshay quruxdiisa maxaa kugu wareeriyey?
Waxa weeye War heedhani
Sug jacayl hadhow
ilaa anagu wixii dhacay baanu ka sheekaynaynaa. Wasiirkan Juxaa ka daba hadlay umuu jawaabin. Maanta wariyaasha waxay ku yidhaahdeen arrintaa ka hadal, kamuu hadlin. Markii nabadda wax laga weydiiyena wuu bagbakaaday sidii mikrofoonku qoru yahayoo wadooyin badanoo nabad lagu raadinayaa jira, arrimo fara badan baa jira, baba baba ba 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 ba. Marka wasiirka markaan
Oo dowladda buurtu ma wasiirka kuma kalsoona miya?
Kuma kalsoona, xukuumadda iyo wasiiradeedu isuma warhayaan. Already dowladda Ciro ayadaa hoosta arrimahan ka wadata iyo wasiirka madaxtooyada Khadar Looge
Khadar Garbahaare.
xukuumadda Buurtii haga Khadar Garbahaarey arrimaheeda iyada unbaa gaadhigeeda isku wadee. Wasiirkan waraabowtaaga waraabaha u eg cidiba awr halaabay ma weydiiso.
Waan gartay.
Dhegeyso, horta waxaan ku faraxsanahay maanta in Dhulbahanta siyaasaddii bartay oo Garbahaaray iyo ka sheekeynaya iyo buurtii iyo qaabkii, laakiin sheekadana sheeko dheer bay idinka baahan tahay.
Sawirro dowladda lamaan meesha lamaan dhisin, maxaa uga sheekeyn weyna?
Hay, haddii xitaa sidaa aa wadaysaan sheekada dheereeya in badan.
Maqlaysaa UK? UK yaraa qaatay wareer.
Dowladda
Amiiro, Samiiro, soo dhow walaalo.
Ha, wareedha, horta xukuumaddan sugmaawo waa qaadanaysa. Xukuumaddan horta buurtu waa iska xukuumaddii buurto dee. Heshiiskii ninkan hadda wuxuu leeyahay Dhulbahanta siyaasaddii waxaanay bartay. Maxaa siyaasadda barnay? Meesha baa annagaa saarnay, wallaahi bilaahi tallaahi, xaqiiq.
Rajadii qaranka, rajadii qaranka annaga saa.
30-kaas sano waa kusoo salaaxo.
Saabaad arkaysaa adeerkeen caaqil sayara lahaa Jaamac Shabeelow ku soo dhawow halgankaynu labadeenaba ku guulaysanay, adna anana maamulka kursanay, adna aad kursiga ku fuushay. Cidba wax qarsoon baaba jiraba.
War afhayeeno soo noqo, war afhayeen hidkaa gaadha, afhayeenka waa ku siinaya soo.
Si yani macnaha intaa qaadanay. Marka anyway, meeshan horta Somalilantan iyo waxaan iyo waqooyi galbeedna de waa iska nidaam qabaa'ila. Mar kasta ninka jooga laba ninoo ilmaadeeradii iyo wasiiraa buu agtiisa dhigtaa. Labadaa wasiir baana shaqeeya, wasiirada kale oo dhan ma shaqeeyaan, waa fake. Waa haddaad taqaanaan xataa by history haddaad dib ugu laabataan. Hadda ninkan Ciro wuxuu dhinac dhigay kan dhukuran, mid kan dhukuran ee ciidagalaha baa meesha in yar qasnada iyo waxyaayo ororda, laakiin waxa kaloo dhan maba oga. Waa ogeed waagi Silaayo midkan ina Xaashiyo iyo Xirsi baa daba ordi jiray oo meesha kuxuurto ku haystay. Ina bixigani laba habar awala dul fadhiyi jiray odagii haystay isheeg muxuu ahaa wasiirka ahaa maaliyadda, Sacad maxaa la oran jiray, baa dhinac fadhiyi ordi jiray. Marka meeshan waa Haa, meeshan waa meel iska qabeelsan, wasiirka unbaa shaqeeya.
Sacad Cali Shire.
Marka ninkan wasiirka nin wax og ma aha. Waa tabtaa Darwiish sheegtay, wuu kala hadlayaa. Maalinta BBC da uu ka warramay, Juxa kasoo daba hadlay, wuxuu yidhi, war anigu arrinkaas Juxa baqay oo wuu fogaaday moogta. Juxa markiiba soo hadlay, wuxuu soo galay TV-gu soo galay, wuu booday, wuxuu yidhi war anigu arrinkaa kaalama hadlin, ay nabsan.
Juxa warkiisa baan wada daawan dee. Juxa beenka been baad ka sheegay. Juxa wuxuu yidhi
Ma Juxaan oran arrimaha las arrimaha kamaan wada hadlin ku oran.
Si dadban baa wuxuu u yidhi Markii la weydiiyey xuduudda Somaliland iyo Puntland waa maxay, wuxuu yidhi xuduuddeedu waa dheer tahay, Sanaag bay kasoo bilaabantaa. Wuxuu yidhi ilaa waxay tagtaa halkaa iyo gobolka Togdheer, magaalada Buuhoodle. Isagaa yidhi, anigu waxaa yidhi.
Ma oran inaad wax kale iska
Adeer dhegeysadee, warka wuxuu yidhi waqooyi bari anakaana la
Ma hadda ma inaad daaraa rabtaa? Wuxuu yidhi horta dhegeyso.
Daar Daar wallahi wuxuu yidhi waqooyi bari anakaana la dhahaa.
May dhegeyso, arrimaha Laascaan de wuu dhahay waqooyi bari anaa dhahay, isagaa dhahayba wayna
Wuxuu yidhi arrimaha kaalama hadlin amba waan dhegeystay.
Ha, laakiin arrimahaas wuxuu yidhi total meet man ka hadlay. Weliba laba jeer baa la weydiiyey, wuu ka gaabsaday. Mar labaadkii baa la weydiiyey, markaas wuxuu dhahay may, wuu ka dhacay. Marka meeshan Khadar baa oo khayriyadda ka niikinaya dee. Khadar, bal Allah kugu dhaarshay, UK xukuumaddan buurtu waagii Muuse Sote ku caayi jireen waa la niikinaya. Ayagaaba hadda soo kuwan dadkii soo saaray oo niikinayo oo Khadarkii kan dhukuranaya ina milyuun oo waa kan ordaya meesha taagan. Marka meeshani xukuumad sii shaqaynaysa ma aha, waa xukuumad iska fashila. Annagu waa ku haynanaa meesha Garxajisde oo heshiiska ahaaba waa ku haynanaa, ma qashqashaadano.
Thank you, Xaaji, thank you.
Garxajisow, iska shaqaysta idinkuna, iska shaqaysto Ha, iska shaqaysta, waxaan leenahay annagoo idinku haynanaa.
Khayr Allah ku khayr Allah.
War libaaxa laas qoray meeye? War libaax laas qoray.
Wallaahi billahi, horta dhegeysa UK, horta waxa waxa cad Wixii la qarqarin jiray Dhulbahante iyo Garxajisku dowladnimada iyagaa ku midoobay Somaliland moogta.
Libaax laas qoray jacay soo dhow.
Markii la gaadhay in hasha maandeeq caanaheeda la maalana, Dhulbahanta waa baxay. Weli annaku waa idin taagannahay, heshiiskii waa halkeenii, soo dhawaada.
Hashii bay ka carareen balaayada.
Dowladnimadii Hashi bay ka carareen doqontu markii la maalayay. Oo bahasha kaalay ka faa'iiday.
Allah yusray Ku soco war yusra, faqada xitaa waa iyada oo gasho ku soco jacay.
Kaalay oo nala maala hashii oo heshiiskii hoose ha ka bixina. Inama almu'miniina calaa
Yusray, adigu soo dherag shanta sano ma soo dheragtid?
May wada dhargeynaa de, kaalaya nala qaybsada wax iyo ilaa wateen heshiis baan hoosta ka ahayn inaynu dowladda wada qabsanay, dalka wada qabsanay, waan qabsanay dalkii. Kaalaya haddaba wadanka 40 sano ka talinay. Ha, soo dhawaada, soo dhawaada Samiir iyo dadkii daraawiishta dhan baa soo dhawaad.
Ma Yusray, dantiina waa taqaanaa. Yusray, dantiina waa taqaanaa.
Heshiiskuna heshiiskaad moodaysaana ma heshiiska maalinta dhawada la wada hadli doona, waxaa laga wada hadli doonaa heshiiskii dee hoosaa dib loo eegi doonaa, dastuurkii baa la furayaa. Waxa weeye heshiiskii hoose lagu heshiiyey baa dib loo boorjafayaa. Wadanka waa la midaynayaa.
Su'aal baan ku weydiinayaa, may maqlaysaa?
Hadday Yusrahay oran maxse wax kaa yihiin.
Waa runa dee, oday ka da systemka buurta dhe, systemka buurta.
Haye, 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 raalli ah, xaal baa bixiyey. Waxaan ku weydiiyey wada hadalladan aadee dowladda Ciro ay furtay, haddii ilaa kuu rooyahay, Habar Jeclo way diidan tahay, arrintaa maxaad ka leedahay? Shacabkuma waxaad leedahay iska qayliyeen dowladda unbaa markay wada qaadanaya?
Ma waa la heshiinaya, waa la heshiinaya. Habar Jeclo heshiiska waa goshaa, iyadaaba hogaaminaysa, waa kaa wasiirkii gaashaandhigu. Nabaduna Qorlugud iyo Qorlugud baa shir lagu qaban doonaa. Waa la wada hadlaya, waa la heshiinayaa. Waxa weeye halka nafiqiga la isugu imanaya, waa la heshiinayaa.
War shirkani shir tuulo iyo geed toona lagu qabanayo, shir caalami oo dunidu garwadayn ka tahay oo dowladaha Afrika ay hogaaminayaanoo beesha caalamku joogtee, shir odayaal xunoo buuri cunayo, afka tubaaka ku sita oo kaba googo-an sita isugu imanayaan.
Oo ilaa adeer, su-aalaan ku weydiiyey, ma Ukraine iyo Ruush baynu qaadan lahay soo dadka is garanayna maxaa shisheeye noo
Dee maya, in adeer, odayaal xunoo gunti gaabanoo buuri cunaya oo ula dhaadheersita meel ay isugu imanayaan maa shirkan dowladaha garwadeenka ah, dowladaha Afrika garwadeenka ah, beesha caalamka garwadeenka, adduunkiibaa ina kala hagaya oo garwadeenka. Annagana ma doonayno in nalagu tilmaamo, dhegeyso, annaguna ma doonayno inaan nabadiid eeg nalagu.
Innakuma laba dowlad baynu.
Annagu militarigii waanu ku guuleysanay, qorigii qalinkana ma rabno in lagaga.